Waalidkay waxay ahaayeen dad aad u taajirsan oo sumcad iyo saamayn weyn ku lahaa bulshada. Waxaan haysanay wax kasta oo lacag lagu iibsan karo, xitaa wax ka badan intaas. Waxaan lahaa alaabooyin badan oo carruurtu ku ciyaarto, waxaana xitaa lahaa jardiin madadaalo oo aniga ii gaar ah. Laakiin weligay xiiso uma aanan qabin noloshaas raaxada badan. Waxaan ahaa qof aad u jecel inuu ogaado waxyaabaha qarsoon. Mar walba waxaan isweydiin jiray waxa ku jira gadaasha albaabka cas ee aabbahay iyo hooyaday si adag iiga mamnuuceen inaan furo. Mararka qaar waxaan fadhiisan jiray anigoo keliya eegaya albaabkaas muddo dheer. Waxaa laga yaabaa inaan ahaa gabadha keliya ee adduunka ku nool ee halkii ay alaabteeda ku ciyaari lahayd, ay albaab keliya daawan lahayd. Maalin ayaan go'aansaday inaan ugu yaraan hal mar ka eego daloolka furaha. Waxaan ogaa in arrintaasi ka hor imaanayso xeerarka guriga, laakiin waxaan naftayda ku qanciyey inaan hal ilbiriqsi oo keliya fiirin doono. Waxaan bilaabay inaan tiriyo ilaa shan. Markii aan tirinta dhammeeyey, waxaan ogaaday in rabitaankayga ogaanshaha uu ka xoog badnaa cabsi kasta. Inkasta oo waalidkay ay isku dayayeen inaan noqdo ilmo caadi ah oo ciyaara oo aan degganaado, haddana ma joojin karin su'aalaha badan ee maskaxdayda ka guuxayay. Mar walba waxaan isweydiin jiray su'aalo badan sida, maxay qudhaanjadu u yar tahay, iyo maxaan u leeyahay laba lugood oo keliya, maxaase aanan u lahayn shan lugood? Xitaa macallimiintaydu mararka qaar si fiican uma fahmi jirin sida aan wax u fikirayo. Maalin ayuu macallinkaygu igu yidhi isagoo kaftamaya, "Haa Musra, maxay Aamina waddada ugu gudbaysaa iyadoo saaran xayawaankaas?" Kadib ayuu igu yidhi, "Musra, adiga ayaa fasalka ugu gaar ah, sax miyaa?" Anigu dan kama gelin sida dadka kale ii arkaan, sababtoo ah waxaan rumaysnaa inaan dunida u imid inaan wax weyn qabto. Maalin anigoo 10 jir ah ayaan ogaaday waxa aan runtii jeclaa. Waxaan daawanayay taxane ku saabsan baaraha boqortooyada ee Mira, waxaana aad ii soo jiitay sida ay siraha u xalin jirtay. Waxaan go'aansaday inaan noqdo baare sida iyadoo kale. Waalidkay markii ay arkeen xiisaha aan u qabo arrintaas, waxay ii soo iibiyeen muraayad weyn oo ay baarayaasha isticmaalaan. Laakiin wax yar kadib way ka shalaayeen go'aankaas. Intii lagu jiray mid ka mid ah xafladihii waaweynaa ee waalidkay ay qaban jireen, carruurta kale waxay xirnaayeen dhar qurux badan oo ay sawirro iska qaadanayeen. Laakiin anigu taas dan kama aanan lahayn. Waxaan dhex wareegayay xafladda anigoo xiran dharkii baaraha oo sita muraayadaydii weynayd, anigoo raadinaya wax kasta oo noqon kara caddayn aan ku xalliyo sir. Markii aan baaritaanka ku jiray, dareenkaygii baaranimo wuxuu i geeyey boorsada Mudane Saalim, oo ahaa nin la shaqayn jiray aabbahay. Markii aan eegay waxa ku jiray boorsadiisa, waxaan arkay wax aad ii yaabiyey. Waxaan ku idhi, "Raalli iga noqo mudane, maxaad tan u sidataa?" Wuxuu si xanaaq leh iigu jawaabay, "Gabadhay yahow farageliska badan, maxaad ka qabanaysaa boorsadayda? Isoo celi boombaladayda." Waxaan aad ula yaabay sida uu u dhaqmayay. Wuxuu u ekaa ilmo yar oo isku dayaya inuu boombalo hagaajiyo, taasina aad bay ii qoslisay. Isla markiiba waalidkay ayaa ii yimid oo iga qabtay. Aabbahay wuxuu yidhi, "Musra, intaas waa kugu filan. Ma waxaad rabtaa inaad xafladda oo dhan kharibto?" Waxaan ku idhi, "Laakiin waxaan ciyaarayay ciyaarta aan ugu jeclahay." Hooyaday ayaa iga qaaday muraayadii baaraha iyadoo leh, "Mar dambe baaritaan ma jiro." Waxaan ugu jawaabay, "Laakiin hooyo, tani waa waxa aan ugu jecelahay." Waalidkay waxay igu xireen qolkayga inta ka harsanayd xafladda. Aad ayaan uga xanaaqay, laakiin waxa aysan ogeyn waxay ahayd inaan bartay sida albaabka qolkayga loo furo anigoo adeegsanaya biin timaha lagu qabto. Waxaan arrintaas u bartay sababtoo ah waxaan isu diyaarinayay maalinta aan noqon lahaa baare dhab ah. Markii aan hubiyey in qofna uusan ag joogin, si qarsoodi ah ayaan uga baxay qolkayga oo waxaan u degay dabaqa hoose. Ma aanan doonayn inaan dib ugu laabto xafladda. Maadaama aabbahay iga qaatay muraayadii baaraha, waxaan go'aansaday inaan baaro albaabkii casaanka ahaa ee waalidkay mar walba iga mamnuuci jireen. Waxaan isticmaalay biinkii timaha si aan albaabka u furo. Markii aan gudaha galay, aad ayaan ula yaabay waxa aan arkay. Halkii aan ka filayay inaan ka helo waxyaabo xiiso leh sida nacnac, dahab ama wax kale oo qaali ah, waxaan arkay shelf dheer oo ay ku jireen faylal badan. Waxaan bilaabay inaan fiiriyo faylashaas, markaas ayaa si lama filaan ah mid ka mid ah faylalka uga dhacay sawir. Markii aan qaaday sawirkaas, waxaan arkay gabar u muuqatay inay dadayda tahay. Waxaan isweydiiyey, maxay waalidkay u hayaan sawirka gabar aanan garanayn? Intii aan sawirka eegayey, waxaan maqlay codka tallaabooyin soo socda. Si degdeg ah ayaan albaabka u xiray, nalka damiyey, waxaanan isku dayay inaan qarsoomo anigoo rajaynaya in qofkaasi iska tago. Waxay ahayd xaalad aad khatar ugu dhoweyd. Maalin kasta waxaan fadhiisan jiray anigoo eegaya sawirkaas, sidii inaan sugayay inuu ii sheego sirta ku saabsan gabadha ku jirta. Su'aalo badan ayaa maskaxdayda ku soo noqnoqon jiray. Waxaan mararka qaar is oran jiray, malaha waa walaashay. Laakiin haddana waxaan isweydiin jiray, haddii ay sidaas tahay, maxay waalidkay arrintaas iiga qarinayaan? Waxaan kaloo fikiray inay suurtagal tahay inuu yahay sawir hore oo hooyaday ah, laakiin taasna macquul ma ahayn, sababtoo ah gabadha sawirka ku jirtay waxay lahayd indho buluug ah. Wax walba waxay u muuqdeen kuwa aan macno samaynayn. Waxaan rabay inaan waalidkay weydiiyo oo aan ogaado runta, laakiin geesinimo uma aanan helin inaan arrintaas kala hadlo. Sannado ayaa dhaafay, waxaan gaaray dugsiga sare. Aniga iyo saaxiibadday Ruya waxaan ahayn labada gabdhood ee aan lahayn saaxiibo badan, sababtoo ah ardaydii kale ma jeclayn inay nagu soo dhowaadaan. Waxay u malaynayeen inaan aad uga duwanahay iyaga, gaar ahaan dhinaca waxbarashada iyo garaadka. Waxaan idhi, waxaan u malaynayaa inay naga fogaadaan sababtoo ah waxaan ka caqli badannahay. Ruya waxay igu tidhi, mararka qaar dadku waxay door bidaan inay la joogaan dad ay isku heer yihiin. Waxaan ku idhi, waxaa laga yaabaa inay dareemayaan inaan ka duwanahay, laakiin taas macnaheedu ma aha inay tahay wax xun. Waxa ugu muhiimsan waa inaan sii horumarino nafteena. Ruya waxay tidhi, runtii waxaad tahay qof caqli badan. Waxaan ugu jawaabay, mahadsanid. Runtii aad ayaan u jeclaa Ruya. Inkastoo aan isku baranay dugsiga sare, haddana waxay ila ahayd qof aan muddo dheer aqaanay. Maalin kasta waxaan isku raaci jirnay baska iskuulka marka aan guriga ku laabanaynay. Laakiin maalintaas wax walba way ka duwanaayeen, sababtoo ah waalidkay ayaa albaabka igu sugayey. Waxay doonayeen inay u dabaaldegaan heshiis ganacsi oo cusub oo aabbahay helay. Aabbahay wuxuu yidhi, nolosheenna hadda waxay noqon doontaa mid ka sii wanaagsan oo dhammaystiran.
Waxaan ugu jawaabay, "Laakiin hore ayaan u haysanaa wax kasta oo aan u baahanahay." Aabbahay ayaa qoslay, kadibna wuxuu yidhi, "Lacagtu weligeed kuma filna, Musra. Marka aad mar uun dhadhamiso inaad adigu lacagtaada kasbato, waxaad mar walba doonaysaa inaad hesho wax ka badan." Hadalkiisa si fiican uma fahmin. Aniga waxay ila ahayd wax aan macno badan lahayn, sababtoo ah waxaan aaminsanaa in qofku u baahan yahay waxyaabaha muhiimka ah oo keliya si uu u faraxsanaado. Laakiin ma aanan ogayn in maalintaas ay ahayd bilowga dhacdooyin waaweyn oo noloshayda wax badan beddeli lahaa. Si lama filaan ah ayay gabadhii adeegaysay ugu timid miiskayaga si ay u qaadato dalabkeena. Markii waalidkay arkeen gabadhaas, si lama filaan ah ayay u istaageen iyagoo aad u yaaban. Aniguna waan eegay, sababtoo ah indhaheedu waxay ahaayeen kuwa la mid ah gabadhii ku jirtay sawirkii aan helay sannado ka hor. Waalidkay waxay si degdeg ah u yidhaahdeen, "Waan ka xunnahay, laakiin hadda waan baxaynaa." Gabadhii waxay isku dayday inay tidhaahdo, "Laakiin dalabkiinnii." Laakiin waalidkay waxay go'aansadeen inaan meesha ka tagno. Aabbahay iyo hooyaday ayaa i jiiday oo iga kaxeeyey makhaayadda. Gabadha adeegaysay waxay u muuqatay mid jahwareersan, aniguna sidoo kale waxaan dareemayay in wax aan caadi ahayn jiraan. Waxaan weydiiyey, "Maxay ahayd arrintaas?" Hooyaday waxay ku jawaabtay, "Waxba ma ahayn, waxaan keliya dareemay madax wareer yar." Laakiin waan ogaa inay wax iga qarinayaan. Waxaan ku idhi, "Been baad sheegaysaan. Waxaan arkay sida aad u argagaxdeen markii aad aragteen gabadhaas." Waxay igu yidhaahdeen inaan iska aamuso oo aysan jirin wax aan ka walwalo. Aad ayaan uga xanaaqay, waxaana go'aansaday inaan mar kale ku laabto qolka sirta ah si aan u ogaado runta. Subaxdii xigtay waxaan iska dhigay inaan xanuunsanahay si aan guriga u joogo. Markii waalidkay baxeen, waxaan bilaabay inaan qorsheeyo sidii aan u geli lahaa qolka sirta ah. Waxaan arkay gabadhii shaqaalaha ahayd oo ku seexatay fadhiga. Waxaa laga yaabaa inay daashay habeen dheer kadib. Waxaan si degdeg ah ugu dhaqaaqay albaabkii casaanka ahaa, laakiin waan istaagay markii aan arkay inuu wax yar furnaa. Markii aan gudaha eegay, waxaan arkay qof timo dahab ah leh. Wadnahaygu wuu garaacay, waxaanan isweydiiyey qofka uu yahay iyo waxa uu ka samaynayo gurigeena. Markii uu soo jeestay, aad ayaan ula yaabay. Wuxuu u ekaa qof ka yimid joornaalada moodada. Waxaan ku idhi, "Maxaad halkan ka samaynaysaa?" Wuxuu yidhi, "Anigu halkan ayaan u imid baaritaan." Waxaan ku hanjabay inaan booliiska wacayo haddii uusan bixin, laakiin wuxuu ii sheegay inuu baarayo arrin la xiriirta aniga iyo qoyskayga. Wuxuu yidhi, "Adiga iyo qoyskaaga shalay waxaad makhaayad kula kulanteen gabadh adeegaysay, dhaqankiinnuna wuxuu u ekaa mid shaki leh." Ninkii ayaa ii sheegay in loo soo diray baaritaan ku saabsan arrin weyn. Wuxuu yidhi, "Adiga iyo qoyskaaga shalay waxaad joogteen makhaayadda, waxaadna si yaab leh ula dhaqanteen gabadhii adeegaysay." Waxaan weydiiyey, "Sidee ku ogaatay arrintaas?" Wuxuu ii sheegay in gabadhaas laga dhacay hantideedii oo dhan kadib markii waalidkeed dhinteen. Markii ay ahayd 2 sano jir, waxaa loo geeyey xarun agoomeed, halkaas oo lagu ogaaday in waalidkeed ay ahaayeen dad taajir ah oo hantidooda oo dhan uga tageen gabadhooda keliya. Laakiin hantidii gabadhaas waa la dhacay, waxaana magaceeda lagu wareejiyey qoys iyo shirkad kale. Wuxuu sheegay inuu doonayo inuu cadaalad u helo gabadhaas, laakiin ay u baahan yihiin kaadh xusuus, memory card, ay ku jiraan xogta hantideeda. Anigu waan baqay, sababtoo ah waxaan ka fikirayay in hadalkiisa laga yaabo inuu run yahay. Ma dhici kartaa in waalidkay ay yihiin dad khiyaano sameeyey? Ninkii wuxuu yidhi, "Dhaqankii waalidkaa shalay wuxuu gabadha ku abuuray shaki, sidaas darteed waxay la xiriirtay hay'ad sirdoon oo arrintan baaraysay sannado." Kadib wuxuu i weydiiyey, "Haddii aad wax og tahay, waa inaad ii sheegtaa." Waxaan bilaabay inaan walwalo oo aan dareemo cabsi, anigoo isku dayaya inaan fahmo xaqiiqda. Markii uu su'aalihii i weydiinayey, waxaan bilaabay inaan wareero, waxaana ku sigtay inaan suuxo. Si degdeg ah ayuu ii qabtay oo yidhi, "Ma fiican tahay? Aan ka baxno halkan." Waxaan u sheegay inaan dareemayo lalabo yar. Markii aan qolkayga tagnay, waxaan dareemay inaan u baahanahay inaan sameeyo waxa saxda ah. Waxaan tusay sawirkii aan sannado ka hor ka helay qolka sirta ah. Waxaan ku idhi, "Gabadhaan ayaan sawirkeeda ka helay qolka hoose. Waa isla gabadhii aan maanta makhaayadda ku arkay." Wuxuu ii sheegay, "Ma garanaysaa waxa tani ka dhigan tahay? Ma aha sawir keliya. Waxaa suuragal ah in waalidka ay yihiin dadka dembiga sameeyey." Markii aan maqlay hadalkaas, runta ayaa igu cuslaatay, waxaana bilaabay inaan ooyo. Ninkii hortayda joogay ayaa isku dayay inuu ii dejiyo. Wuxuu yidhi, "Ha ka baqin, ma oggolaan doono in wax xun kugu dhacaan. Magacaygu waa Maxamed, kanina waa lambarkayga." Maxamed wuxuu igu yidhi, "Haddii aad hesho kaadhka xusuusta ee waalidka ay si weyn u raadinayaan, ila soo xiriir." Waxaan ugu jawaabay, "Mahadsanid Maxamed. Magacaygu waa Musra. Runtii ma doonayo in waalidkay xabsi galaan." Wuxuu yidhi, "Waan fahmay, laakiin gabadha hantideeda laga dhacay muddo dheer ayay cadaalad u raadinaysay." Markii uu baxayay, wuxuu ii sheegay in gabadhii shaqaalaha ahayd ay weli hurdo. Kadib ayuu yidhi, "Waxaan iloobay inaan kuu sheego. Waxaan ku arkay guriga dhexdiisa, waxaana ku shubay daawo hurdo keenta si aysan noo arkin. Waxay soo toosi doontaa saacad gudaheed." Kadib Maxamed wuxuu ka booday daaqadda oo wuu baxay sidii qof filim ka yimid. Fikradda ah in waalidkay ay noqon karaan dambiilayaal aad bay ii cabsi gelisay, laakiin waxaa iga sii daranayd inaan ka fikiro inay xabsi geli karaan. Waxaan isweydiinayey, maxaa aniga igu dhici doona haddii arrintani run noqoto? Maalintii xigtay dugsiga waxaan ahaa qof maskax ahaan meel kale jooga. Markii macallinku ii yeeray si aan sabuuradda uga shaqeeyo, ma awoodin inaan istaago oo aan xalliyo su'aasha. Noloshayda oo dhan waxay u muuqatay inay burburayso. Ruya ayaa i weydiisay, "Musra, maxaa kugu dhacay?" Waxaan rabay inaan u sheego wax kasta, laakiin halkii aan ka hadli lahaa ayaan bilaabay inaan ooyo. Waxaan ku idhi, "Wax walba oo gurigayga ka jiray way burburayaan." Ruya waxay tidhi, "Waan ka xumahay. Ma rabtaa inaad igala hadasho?" Maalintaas dugsigu wuxuu ii oggolaaday inaan guriga hore ugu laabto. Markii aan degay, waxaan dib ugu laabtay qolka sirta ah oo aan bilaabay raadinta kaadhkii xusuusta. Laakiin wax aan ka helay ma ahayn wax aan filayay, waxaan helay oo keliya dukumiintiyo ku saabsan xisaabaad kala duwan, kuwaas oo aan ku qornayn magaca waalidkay. Waxaan dareemay in nolosheennii oo dhan ay ahayd been, waxaana ogaaday in runta ay mar uun soo bixi doonto. Habeenkaas waalidkay waxay casho ku casuumeen Mudane Saalim. Wuxuu weli watay boorsadiisii uu ku hayay boomballadii Orso ee casaanka ahayd. Caadi ahaan waxaan jeclaan jiray inaan ka xanaajiyo anigoo si ula kac ah ama iska dhigaya inaan si kama ah u taabto boorsadiisa marka aan agtiisa maro.
Laakiin habeenkaas wax walba way ka duwanaayeen, sababtoo ah hadda waxaan bilaabay inaan ka shakiyo wax kasta oo hareerahayga ka dhacaya. Raalli ma kaa tahay arrintani? Welima waxaad jacayl u haysaa boombaladaada orsada casaanka ah? Waad ku jeesjeesaysaa. Boombaladan waxaa lagu buuxiyey cudbi, mana jabayso. Ereyadaada ka fiirso. Mudane Saalim aad buu kaaga weyn yahay. Waxaan idhi, waan ka xumahay. Laakiin waxaan u arkaa wax lagu qoslo in nin dadiisa ah uu sidaas ugu xiran yahay boombalo orso oo casaan ah haddii aanay jirin wax qaali ah oo uu ku qariyey gudaha. Aabbahay ayaa eegay Mudane Saalim sidii iyagoo wax dembi ah wada galay. Hooyaday ayaa tidhi, waxaan u malaynayaa inay gaartay wakhtigii aad seexan lahayd, Musra. Anigu kama aanan laba labayn inaan adeeco amarka hooyaday, sababtoo ah waxaan doonayay inaan la xiriiro Maxamed. Waxaan wacay Maxamed, waxaanan ku idhi, hello. Waxaan u malaynayaa inaan ogaaday meesha uu ku jiro kaarka xusuusta. Wuxuu yidhi, waa wax cajiib ah. Waxaan kugu arki doonaa saqda dhexe daaqadda qolkaaga. Aad ayaan ugu faraxsanaa inaan Maxamed mar kale arko, islamarkaana aan ogaado runta ku saabsan waalidkay. Markii uu ka soo muuqday daaqadda qolkayga, waxaan dareemay walbahaar aanan hore u dareemin. Wuxuu yidhi, hagaag. Waa inaan aad u taxadarnaa si aanu qofna noo maqlin. Waxaan idhi, haa. Waxaan u malaynayaa in kaarka xusuusta aanu halkan ku jirin. Wuxuu ku dhex qarsoon yahay boombalada orsada ee Mudane Saalim. Waxaan u baahanahay inaan gurigiisa u galno. Maxamed ayaa yidhi, maya. Ma doonayo inaad dhibaato gasho. Halkan ayaad ammaan ku joogtaa. Waxaan ugu jawaabay, tani waxay ahayd riyadaydii tan iyo yaraantaydii. Waan kula soconayaa. Adiguna waad ii baahan tahay si aan kaaga caawiyo helitaanka meesha saxda ah.
Markii aan gaarnay guriga Mudane Saalim, waxaan la kulannay dhibaato weyn, sababtoo ah waxaa joogay ilaaladiisa iyo eeyo waardiye ah. Waxaan ku dhuumannay geedaha dhexdooda, laakiin Maxamed wuxuu sheegay inuu haysto dawo hurdo keenta oo uu isticmaali karo. Intii aan sugaynay, waxaan ogaaday in aniga iyo Maxamed aan isku mid nahay, labadeennaba carruurnimadeennii waxaan jeclayn inaan noqono baarayaal. Markii eeyihii ay ogaadeen joogitaankeenna, Maxamed wuxuu si fudud u dejiyey isagoo gacantiisa u oggolaaday
inay uriyaan, dabadeedna dhammaantood way seexdeen. Kadib wuxuu ka gudbay ammaankii guriga, wuxuuna dawadii hurdada ku isticmaalay ilaaladii. Markii uu hawsha dhammeeyey, waxaan la yaabay awooddiisa, waxaanan ku idhi inuu runtii yahay qof cajiib ah.
Markii aan galnay qolka Mudane Saalim, waxaan aragnay boombaladii orsada ahayd ee uu qarinayay. Inkasta oo xaaladdu ahayd mid halis ah, haddana wax yar ayaan ku qosolnay waxyaabo yaab leh oo qolka yaalay. Maxamed si taxadar leh ayuu boombalada uga qaaday gacmihiisa, laakiin Mudane Saalim ayaa si lama filaan ah u soo toosay. Anigoo baqaya ayaan isticmaalay dawadii hurdada ee Maxamed i siiyey, taasoo keentay inuu mar kale seexdo. Kadib waxaan ka baxnay guriga, waxaana baarnay boombalada, ugu dambayntiina waxaan ka helnay kaarkii xusuusta ee aan raadinaynay. Maxamed wuxuu ii sheegay inuu caddaynta u gudbin doono saraakiisha, islamarkaana waalidkay iyo Mudane Saalim la xiri doono, isagoo ii xaqiijiyey inaan anigu ammaan ahaan doono.
Markii aan guriga ku soo laabtay, waxaan arkay booliiskii oo halkaas jooga, waalidkayna waa la xirayay. Waxay igu eedeeyeen inaan khalad sameeyey, laakiin waxaan u sheegay inaanan mar dambe doonayn inaan ku noolaado been. Kadib waxaan la kulmay Joori, gabadhii hantideeda la dhacay, waxayna ugu mahadcelisay
caawintayda. Waxay ii sheegtay inaan guriga sii joogi karo sababtoo ah waxay fahantay xanuunka luminta qoys iyo guri. Inkasta oo waalidkay iga maqnaadeen, waxaan sii watay noloshayda anigoo haysta saaxiibaday iyo waxbarashadayda. Sannado kadib, waxaan gaaray riyadaydii oo waxaan noqday qof ka shaqeeya baaritaannada sirdoonka. Ugu dambayn, Maxamed ayaa ii soo bandhigay guur, aniguna farxad ayaan ku aqbalay.